Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa gelgelay banaanbaxyo weyn oo looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase ahaatee, war kale oo dhiilo leh ayaa ka yimi magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kadib markii ay baxsadeen xubno Al-Shabaab oo xabsi ku jiray laguna xukumay dil toogasho ah. Warbixin isdiidan oo looga soo horjeedo Al-Shabaab xabsiyadana laga sii daayo ayaan soo gudbinaynaa, balse marka hore muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibadaada. Halkan waa Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta waxay martigelisay mid ka mid a banaanbaxyadii ugu cuslaa. Dadku waxay ku dhawaaqayeen dooni mayno khawaariij, Al-Shabaab dooni mayno iyo erey kale. Hase ahaatee, war kale oo kooda liddi ku ah ama kasoo horjeeda ayaa ka yimi magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kadib markii ay baxsadeen xubno Al-Shabaab ah oo dil toogasho ah ku xukunaa. Xubnahan qaarkood waxaa lagu soo eedeeyey ka tirsanaansho kooxda, qaarna qaraxyo ayay dad ku dileen, halka kuwo kale iyagoo falal ammaan darro ah gacanta kula jira lasoo qabtay. 12 nin ayay ahaayeen, 8 ka mid a iyagoo baxsanaya ayaa la qabtay, 4 ayaase xabsiga si toosa uga baxsatay oo ilaa ay hadda la baadigoobaya. Su-aashu waxay tahay, Al-Shabaab haddii iyaga oo xukuman weliba ku xukuman dil toogasho ah ay xabsiyada dalka ka baxsanayaan, maxay tahay banaanbaxan, muxuuse soo kordhinayaa ayay dadku isweydiinayaan. Dhinaca kale, dhowaan ayay ahayd markii xabsiga dhexe ee Xamar ay sidaan oo kale dagaalamayaal Al-Shabaab ka dhex dagaalameen, dadna lagu dilay. Geesta kale, Al-Shabaab ayay ahayd markii Jimcihii lasoo dhaafay dadka reer Muqdisho si arxan darro ah ay ugu gumaadeen Liido, halkaas oo ay ku dileen dhalinyaro, boqolaal kale oo dhalinyaro ahna ay ku dhaawaceen. Dadka oo dhan ayaa taasi ka xumaaday. Banaanbaxyo cadhaysan ayaa Muqdisho ka dhacay, hase ahaatee xagaldaac ayaa muuqda, sababtoo oo ah Al-Shabaabka laga banaanbaxayaba xabsiyada ayaa laga sii daynayaa. Bal daawo banaanbaxayaashan iyo dareenkooda sida uu yahay.
Diinta Ilaahay ma rabaan oo dooni maayaan una dhiman maayaan dadkayna.